Nima yahow, Isaaqu runtaysuma sheegaan. Booliska iyo arrimihii gudaha waxaa haysta laba nin oo Ciise Muuse ah. Waa hawlii amniga qaabilsanaa. Laba nin oo Ciise Muuse ahoo meydahoo dadkii dilay lagu daba jiraana waa yaaleen bil dhow dhow. Inay amar soo rogi kari waayeen oo aasi kari waayeenna waynu aragnaa. Waa amar, maxaa u diiday? Waa in la aasaa. Annagaa dowladdii oo ku daba jiray ciddii waxyeeshee haddaanu soo weynana dowladda idinla xaalaysa. Ka waran hadday Sacad Muuse ahaan lahaayeen, maxay ka qaban lahaayeen? Ciise Muuse xallin waayeen tiisii. Taasi waa nacasnimo dul taalla dowladdeena iyo tayala-aanta ka muuqata dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu soo dhisay. In badanna waa sheegayn qodobka boqorka waa la qabnaa, qodhaya xerada waa la qabnaa, laakiin taasi waa halkaa. Qodobka xiga, alla ila qodobka kale ee weerarka reeraha Harti ee magaalooyinkooda ku shirshiraya ee boqorku sheegay, anoo ku ixtiraamaya fikirka boqorka, haddana waxaan leeyahay fikirkaa waxaan u malanayaa boqorku inuu ku degdegay. Degdeg baanu arkaa, waayo dadkaasi anigu deriska iyagaanu arkaa. Dee Amisomna ma nihin, Amisomtii nabad ilaalinta Xamar u joogtayna anagu ma nihin, laakiin boqorkuba dowladduu la hadlaayay, reer Habar Jecel la yidhahda lama hadlayn. Anigu dadkaa deriska iyagaanu arkaa, waxay ku shirayaanna annaga shaqada iyada maaha. Dowladdu hadday xuduudka soo xidhayso iyo hadday ka soo cararayso, iyada ayay u taallo, iyadaa loo igmaday xuduudaha wixii quseeya. Taasi waa halkaa. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, laakiin meydkaa bisha dhowdhow yaallaa waa waxaa weeye waa ceeb dul hoganaysa booliska ninka haysta iyo ninka arrimaha gudaha. Runta aan isu sheegno, qofka saddexaad ee dul hoganaysa waa ninka u igmaday xilalkan oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiya. Waa amar baa ku filayda, waa in la aasa.